100 geel oo qayb ka ah xoojinta heshiiskii nabadda ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ku dhex maray beelihii ku diriiray degmadaasi ayaa waxaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, cuqaasha iyo guddida bulshada degta degmooyinka Burco, Qoryaale, Gebageba iyo Nasiye ay ku wareejiyeen Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo qaar ka mid a cuqaasha degmada Ceelafweyn. Goobtii lagu wareejinayay geelan oo ahayd degmada Qoryaale gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, gudoomiye Maxamed Cabdi Yaasiin, maayirkii hore degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan iyo cuqaal. Waxaanay sheegeen inay geelan ay ugu tala galeen inuu qayb ka noqdo midho dhalka nabadda degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Halkan waxaynu maanta isugu nimi degmada Qoryaale, ehelka halkan isugu yimi ardaaga Gaashaanbuur Axmed Faarax Beele iyo Faahiye iyo ardaagan Biciide ee ay hoggaaminayaan salaadiintu iyo cuqaasha, wareejin geelii ahaa muquunada ama tacwiidda ahaa ee lagu ballamay in la bixiyo oo 100 geela ah ayaanu maanta haddaanu ardaaga Gaashaanbuur ay halkan maanta geelii ku diyaar yahay. Geelaas waa 100 halaad tolku soo bixiyey. 80 ka mida waxaa weeye waa geel dhadig weeyaan. Wax curada waxaa ku jira 8 halaad iyo 72 qaalmood. Qaalimada amase awrtu waa 20. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya tolkii sidii aynu ku ballannay inuu geeli ku yimi oo ku soo baxay, maadaama ballankeennu ahaa geelaa tol baynu siinaynaa, waana muunad inaynu soo wanaajinno.
Halkan waxaynu isugu nimi maanta waa qaadhaankii wixii meeshii ka dhacay bari. Waxay ahaayeen masiibo aad iyo aad u weyn, wax aad iyo aad u ballaadhan bay ahayd. Wixii aynu Habar Jecla qaadatay wuxuu ahaa wax yaroo kooban, laakiin dee ah waxtar. Maanta halkan waxaynu ku wareejinaynaa qaybtii ugu horraysay geelii Habar Jecla qaadatay oo 100-ka halaad baynu halkan ku wareejinaynaa. Tolkii, ehelkii loo ballan qaaday xoolahaas baynu ku wareejinaynaa oo Axmed Faarax iyo Baha ah. Waxaan markaa halka u ducaynaya raggii aadka iyo aadka uga soo shaqeeyey, kuwii soo bixiyey, cuqaasha, guddiga iyo raggii badnaa ee ka shaqeeyey, kuwii xoolaha bixinayey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo. Khayrka in la horraan qaadaa ajar gaara buu dee leeyahay, ajar gaara buu leeyahay. Marka tolka inoo yimi aynu gela ku wareejinayno, waxaan leenahay soo dhowaada. Ehelkiinnii iyo tolkiinnii oo aad iyo aad idin jecel baa iyo halkan idinku diyaara oo inuu idinku wareejiyo geela halkan ay keeneen doonaya. Suldaan, 100-kaa halaad haddii Ilaahay ka dhigo waa qaadhaankii wixii Bayle iyo Faahiye iyo Axmed Faarax qabtay weeye. Saasaad iga guddoomaysa.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, tolliimaannu idinku soo dhowaynaynaa. Maantana waxaannu idinku wadnaa geela 100-kaa la qaybiyey, 80 dhadiga tahay, 20-na awrta tahay, sidii lagu ballamanaya aanu ugu talagallay inuu noqdo. Waxaannu kaloo aanu baaq u faraynaa, waxaa layna saaray waa 600. Tiray lahayd, cid bay lahayd, ehel bay lahayd, ciddii kale ee tolkaahiba inay ku soo dadaasho.
Waxaanu leenahay oo anigu aan ku baaqayaa, war wixii aynu qaadanay Habar Jecloy waynu ku raagtay, riisanna waynu u sheegaynaa. Waxaanu leenahay abaar bay ahayd, maanta Ilaahayna ka saar. Nin walba waa bixin karaynaa. War wixii aynu qaadanay aan bixinno, aan tolkeen siino.
Geelii Habar Jeclo la saaray qaybtii naga qabatay aannu maanta doonayno inaannu beesha Axmed Faarax iyo Baho inaannu ku wareejinno. Suldaan Siciidow, adiyo odayaasha kula socda naga guddooma.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tolkay oo xilligii iyo xoolihii ay qaadeen maanta ay soo koobeen, 100-kii halaadna ay soo tuubeen. Suldaankeenniina dee cimaamaddii baynu u hagaajinnay, taashkii baynu saarnay. Mar haddii amarkuina siiyey aynu bil gudaheed ku soo dhammaynay, maantana 100-kii taagan yahay isagoo xaya uu gacantiisa ku wareejinayo, taash baynu saarnay. Isna Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu cimrigiisa inoo raajiyo, inagana dhammaanteen ba Ilaahay dembigeena dhaafo. Geela aanu wareejinayno Gaashaanbuur Axmed Faarax waxaannu ku wareejinaynaa Baha iyo Axmed Faarax Biciide ayaannu geelaa ku wareejinaynaa. Waa geelii nabadda xidhayey, nabaddii bari, waa geelii Habar Jecla Ay qaybsatay horraanteedii Habar Jeclo baaqaan u diraynaa waxa weeye sidaa aannu u keennay u soo tuba sida ugu dhaqsaha badan leh, nabaddii hareeraha la iska wada taago, wixii aynu ku ballanay aan fulino.
Marka hore dee Habar Jeclaa kiisowday waa ka mid Habar Jec Bahooye Axmed Faarax. Intii qaadatay ee kale sida ugu dhaqsaa badan inay u gartaan waxaan qiimaha ay leeyihiin baanu halkan u marinaynaa. Wixii ragu kaco rabbisaaq balan way rumoobaan. 21 casaan u malaya inta ku soo dhammaaday intaabaan anigu Qoryaalan joogay. Nin walba inkastoo imika aan maqlaya dhowr meelood wax laga ururinayo, se ugu dhaqsaa badan ha loo kala samro oo waxa laysu siiya ha ugu dadaalo, oo ninka wax la qabanaya hunguriga laaladaha ka daayo.
Waxaan leeyahay waa tala suldaan, waa tacab xigaal, waa tol muunadii.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmadii Qoryaale. Runtiina waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannaha maanta in iyadoo Qoryaale la joogo laga qayb qaadanayo nabaddii lagu xidhay deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanada ku hareeraysan. Nabaddaas runtii adkaynteeda qayb baanu ka nahaa, runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa lagu kala guddoomay geel 100 halaad ah oo ah geelii reerkan aanu ka soo jeedno qayb ahaan u qabtay colaaddii inta badan ka taagnayd Ceel Afweyn, wixii laga xukumay ee dawladdii iyo guurtidii dhexdhexaadinaysa ay ka xukuntay. Waa 100 halaad oo aan halkan maanta ku wareejinayn. Ujeeddada keliya maanta halkan aanu suganayno waxa weeye ciddii geelaas ballan qaaday labada dhinacba, maadaama nabadgelyada waxaanu ka shaqaynaynaa ay kow ka tahay, inay markaa iyaguna sidan oo kale ay u soo dedejiyaan si ay hawsha u dhammaato. Midda labaadna waxa weeye oo halkan maanta la isugu yimi wax wada qabsiga iyo iskaashiga guud ee ka dhexeeya dadkan deegaanadan jooga in maaragtay halkan ay ka muuqato, halkan aan ka muujinno.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo cuqaal iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey geelani lagu wareejiyey.
Xafladdan maanta la qabtay waa mid aad iyo aad iyo aad noo qiiro gelisay. Halka kan waxaa jooga geel 100 geelah, 20 baa awrah, 80 baa dhidigah, 72 baa qaalmaa, 72. Waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u yaaban. Geelaasu ma aha geel mag loo marinayo oo naloo siiyey, ma aha geel yarada, waa geel tolkiyo noo ballan qaaday oo noo keenay, oo geel muunada oo aan hore loo arag geelaasna la sii weeyey. Waa waxaan qalbigayaga ka go'aynin, marnaba aanan ilaabaynin. Geelaa waxaana la ku yidhi muddo 10 cisho ah gudaheed ayaa geelaa Gaashaanbuur Axmed Faarax Faahiye iyo Beyle, waxaana la ku yidhi muddo 10 cishaa bay geelaa 100-ka halaada iyagoo dhul fog kala degan bay isu keeneen. Waxaan leeyahay waa arrin cajiiba, waa ku ducayn doonnaa mukhaalufada iyo labeenta raggee jooga. Arrimaha aan la ilaabayn waxaa ka mid ah halkan waxaa ka dhacday geel qudhana lakuma wareejina, casuumadba weyn baa ka dhacday. Waxaan leeyahay tolnimadaas iyo wanaagga iyo shirqabadka iyo geelaa muunaddaahee nala siiyey waa mid aanaan marnaba ilaabi doonin. Waxaa kaloo jira geel baa la qaybsaday, Habar Jeclaa qaybsatay, 630 halaad buu ahaa. Waa 100-kii ugu horreeyey geelaa muunadaahi, waa 100-kii ugu horreeyey ee la keenaa. Wakhti wanaagsan oo runtii aannu u baahannahay oo nabadda aannu ku xidhayno oo meeshuu gelayo ay tahay meel nabadda maanta wax ka qabanaysa Ceel Afweyn ayaa geelan wakhtigiisii ku soo beegmay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii mukhaalufada ah iyo isku xidhnaanta ah iyo ismaqalkaa kuwii naqaadsiiya in Ilahay naga dhigo. Waxaan leeyahay raggii soo guray ee xeradiisa ka soo saaray iyo kuwii ka shaqeeyey iyo kuwii guddoomiyey oo suldaanka iyo guddoomiyaha iyo coqolladu ugu horreeyaan, miisaanka xasanaadka Ilahay idin saaro, miisaanka xasanaadka Ilaahay idin saaro. Geelaa waa guddoomanay, suldaankaannu ka guddoomanay, waa qaadannay, waa ku mahadsan tihiin.
In badan baa Markii shaqaaqada iyo dhibku ka dhacay Ceel Afweyn area aa noo soo laba jeer noqoteen. Sannadihii halkaa dhibaatadii dhiigu ku daadanayey in badan baa nagu soo laba jeer noqoteen oo aa nabadda nala qabateen. Maanta haddii aa markii nabaddii xidhantay aa bilowgii ugu horreeyey, geelii ugu horreeyey ee Habar Jeclo ballan qaaday sida ay walaalaha dhiiggaa qubanaya u joojiso aadna guddoonsiiseen, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waannu guddoominay. Waxaan kaloo anigu aan doonayaa halkan inaan u idhaahdo shirkii Garxajisiya Habar Jeclee Burco qoloba waxbay qaadatay. Waxaan leenahay Habar Jeclo waa taa bilowdae, haddii la doonayo nabaddu inay hagaagto, war qoladii Garxajisoo idinkuna keenay intiin dhiban le. Anigu qoladaasaan u hadlayaa maanta.
Aad iyo aad bay inoo farxad gelisay arrintan halka ka dhacday, xoolahan ay tolku soo ururiyeen. Arrintaas horaa loo qaybsaday tali, laakiin ku timi talo salaadiinta Habar Jeclo baa waxa ururiyey Suldaan Guuleed in wax la qabto oo Habar Jeclo gudaheeda wax laga qabto. Waa midhihii ugu horreeyey waxqabadkii ayay ka mid tahay. Aad iyo aadna waannu idinku mahadinaynaa arrintaana. Waxaanu u baaqaynaa dadka ay ku maqan yihiin hantidu inay noqdaan in bishaa inay ku soo dhammeeyaan iyaguna.
Geela waa guddoomanay sidaa suldaanku noogu wareejay ee suldaanka ugu wareejay ee uu u guddoomay baanu u guddoomanay annan haddaanu ogaashii reerka nahay. Idinna maqaalufadaa iyo sharaftaa ku soo saarteen Ilaahay ha idiin hagaajiyo. Sida aad noo soo dhoweyseen ee noo sharafteen ee noo karaamayseenna Ilaahay ha idiin karaameeyo. Annaguna insha Allah bismillaahi kariim sida ugu wanaagsan inaannu u gaadhsiinno dadkii nabaddu ka xidhmaysay ee na soo eegayey ayaannu idinka ballan qaadaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.